Waxaad kala dooranaysaa labada wadan ee aynu jaarka nahay, Jabuuti iyo Etoobiya. Labada wadan keeba taageerta haddaad reer Burco tahay?
Laa ilaa, maxaad u simaysaa dee? Waxaanu taageeranaa Etoobiya.
Etoobiya taageer.
Jabuutina waxaanu leenay waxaad ahayd dictator in badan talinaye, Ilaahay ummadda ha kaa qabto.
Aad iyo aad.
Waxaanu jecelahay Etoobiya.
Etoobiya jeceshahay.
Sababtuna waxaa weeye
Cadowga koowaad wuxuu noqday Jabuuti. Xagga diinta waan iska jeclaa, waa muslim, laakiin ninka haystaa ayaa kiristana gaalaana meesha maamusha.
Aad iyo aad.
Ha noolaato hoggaanka Etoobiya.
Ha noolaatad leh.
Ha.
Jabuutina ha dhac.
Ha dhaqo. Ha xasankeeda ha dhaqo, ha dhinto.
Soo dhowaada mar kale, waa saaxiibkiini Cabdulaahi Faaste. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay reer Burco oo la weydiiyey Etoobiya iyo Jabuutiya midkee jeceshahay oo aad dooran lahayd, midkee taageere. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey waxaa isbarbardhig ku sameynay Etoobiya iyo Soomaaliya. Reer Burco ayaa weydiinay Etoobiya iyo Soomaaliya midkee jeceshahay oo aad taageere, waxayna ku jawaabeen sidaan.
Waxaan taageeri lahaa anigu Etoobiya.
Etoobiyaan jecelahay oo taageersanahay, walaalana waanu nahay.
Soomaalida koonfureed oo dhan saddex nin oo Etoobiyana ma siistan anugu.
Laakiin maanta waxaa miiska noo saaran oo isbarbardhig ku samayn doonaa Etoobiya iyo Jabuutiya. Reer Burcaa la weydiiyey Etoobiya iyo Jabuutiya midkee jeceshahay oo aad taageere, maxayna ku jawaabeen? Waxay ku jawaabeen waan isla arki doonaa. Ugu horeyn muuqaalka noo share garay, like-na noo saar muuqaalka. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar si aan u gaarno 30,000 oo subscribe. War 30,000 oo subscribe aa gaari rabaaye, subscribe hal ii saaro, subscribe-tii ala iga bakhiilinay, subscribe ii saara. Maanta commentiga waxaad ku soo qortaa wixii maskaxdaada ku jira. Waan ogahay dada waxay soo qori doonaan FIFA Etoobiya, dadna waxay soo qori doonaan FIFA Jabuutiya. Wax lay soo qora. Qofka koowaad ee su-aasha la weydiiyey wuxuu ugu jawaabay sidaan.
Waxaad kala dooranaysaa labada wadan ee aynu jaarka nahay, Jabuuti iyo Etoobiya. Labada wadan keeba taageerta haddaad reer Burco tahay?
Walaal, dee horta walaal, marka hore anigu wakhtigan xaadirka iyo intii ka horeysayba anigu dee Jabuuti waxaan taageerayay Etoobiyaan taageerayay.
Etoobiya taageersa.
Etoobiya waxaan ku taageerayay waynu dagaalanay, dalkan maanta aynu qabsannay, halkii aynu ka soo dagaalanay ee ubucdeenna aynu dhiganay ee aynu ubadkeedna dhignay horta waa Etoobiya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkii hubka yar saastii iyo wax walbayna siinaysana waa Etoobiya.
Aad iyo aad.
Jabuutina ragga SNM jooga ee saaqa ahee jooga inta la kiciyaa lowga la keeni jiray, halkaasaa dabeedna lagu soo dhiibi jiray faqash.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka laba la simo Maaha.
maaha. Marka Etoobiya u taageertaa?
Anigu Etoobiyaan taageerta.
Jabuuti maxaad ku diiday? Bal waxyaalahaad ku diiday dad badan ku damaanay falanqeys.
Jabuuti waxaan ku diiday horta marka hore isku siyaasad ma nihinayno.
Aad iyo aad.
Halkaa waxayna geeyeen siyaasadeenna walaaqayaa. Horta marka hore waa Jabuuti.
Waa Jabuuti.
Marka labaadna halgankii inagu aynu lahayn wax allaala waxay ku leedahay Jabuuti ma jirto.
Aad iyo aad.
Inta lasoo qabto ragga SNM ayaa lowga la keeni jiro, dabeetana halkaasaa lagu leey jiro, lagu goorgoorci jiray.
Aad iyo aad.
Jabuuti wax allaale iyo waxaynu isu nahay ma jirto.
Aad iyo aad. Way waqti xaadirkana maxaanad ku taageeri Jabuuti?
Haddana kuwaynu buu u yeedhay, Firdhiyuu u yeedhay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa kaa la shireeya.
Aad iyo aad.
Wax allaala wuxuu ku tarayaana ma jirto, Firdhiyana waxba ku tari maayo.
Aad iyo aad.
Halkanna waxba wax allaala wuxuu ka dhimaya ma jirto.
Maxaana sababay arrimahaasi kulanta?
Waxa weeyaan isagu wuxuu isleeyahay ninka, isagu wuxuu isleeyahay bal Firdhiye uun waxa weeye waa naf bixi weyday, way galgalanaysaay.
Aad iyo
Waa naf bixi weyday weeyaanoo meel allaale iyo meel u socdo iyo meel uu ka socdo.
Aad iyo aad. Ismaaciil Cumar Geele markaa naftiisa.
Ha, siyaasaddiisii ayuu jahayn kari laayahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan waa meeray, waa ila meeray sidii la sheegi jiray weeyaan.
Aad iyo aad.
Iminka Ismaaciil Cumar Geelle waa ila meerayso Meel allaale meel uu kacaa buu garan laayahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin wuu biraysan yahay Ismaaciil Cumar Geelle.
Aad iyo aad.
Waxaynu jecel lahay Abiy Axmed isaga laftiisu, Abiy Axmed laftiisu waxa weeyaan waa ina yaroo ciyaalo weeye.
Aad iyo aad.
Ma fadhido siyaasadiisu, isaga laftiisu ma fadhido.
Ma fadhido, aad iyo aad.
Waxa weeyaan maanta inagu waxaynu doonaynaa aqoonsi soo maha? Baddeenna waxaynu siinaa soo aqoonsi baa. Dee ha dhawaaqo ina keena ciyaalka ku dhawaaqo.
Aad iyo aad.
Hadduu doonayo baddeenna weeye dee.
Aad iyo aad.
Hadduu baddeenna doonayo ha ku Ismaaciil Cumar Geelle waa baraysan yahay, isnaa sii bireeyo.
Aad iyo aad.
Anigu halkaasaan taaganaya.
Halkaasaan taagan.
Anigu halkaasaan taagan.
Marka koobaad halkan waxaa jooga rag waaweyn oo reer Burcaa oo waayaaraga. Su'aal baan weydiinaya, waa saddex nin. Marka hore magacaaga adiga?
Magacayga waa Siciid Cabdi Axmed.
Adigana magacaaga?
Cali Faarax.
Adiga?
Caaqil Mustafa Dhaan baa leeyahay aniga.
Mustafa, caaqilo, siyaasi, wax badan baa isku jirta. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay labada wadan ee aanu jaarka nahay ee Etoobiya iyo Jabuuti, keebaad adigu taageertaa?
Laa ilaa, maxaad u simaysaa dee? Waxaanu taageeranaa Etoobiya.
Etoobiya taageer.
Jabuutina waxaanu leenay Waxaad ahayd dictator in badan talinaye, Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Cadowga Somaliland baa teeye.
Sababtaad u diisaa u nacday Jabuuti maxay tahay?
Dee Somaliland jiritaankeedu diidan yahay ninkaa Jabuuti fadhiya.
Ku soo noqonaya adiga. Adu keebaad jecesha labada wadan, Jabuuti iyo Etoobiya?
Waxaanu jecelahay Etoobiya.
Etoobiya jecesha.
Sababtuna waxaa weeye, Etoobiya waa waddan aannu deris nahay oo aannu xidhiidh leenahay oo dawlad jirta ah oo waxa weeye saxda u socota.
Waay, Jabuuti maxaad ku nacday?
Jabuuti waxaan ku nacay, Jabuuti waa gasiirad yaroo annagu aannu ilaalin jirnay, maantana way naga soo horjeesatay.
Idinkaa ilaalin jiray aya sacabka?
Haa, annagaa ilaalin jirnay. Marka waxa weeye maantana way naga soo horjeesato, horumarka Somaliland ayay ka soo horjeesatay. Marka waxa weeye bisadaasay nagu noqotay.
Sidaas waxyaabaad kaleed ku disay Jabuuti maxaa ka mid ah?
Yaa.
Waxyaabaad kale ku dhalinaysa maxaa ka mid ah?
Dee waxa weeye mar haddii ay jiritaanka iyagiiba ka soo horjeesatay oo waxa weeyaan ay Somaliland ka soo horjeesatay, waxa weeyaan wax isugu kaaya hadhay ma jiraan oo waa bisad bay nagu noqotay.
Adiguna keeba taageersan? Soo dhow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan taageersanay dee Etoobiya taageersanay. Haa.
Waa Etoobiya, maxaad ku jeceshay way?
Waxaanu ku taageersanay waa dal jira oo doonayno inaynu horumarkeena ka shaqeeyo, aynu dee horumar wadaagno. Laakiin Jabuuti waxay ka necab tahay, oo ka soo horjeedaa.
Jabuuti maxaad ku nacday?
Waxay ku nacnay, aan ku nacnay, dee inama ogolaba inaynu dal nahay, ma ogola. Soomaaliya inagu daya meel aynaan garanayn. Dee halkaa ina ogol baynu taageersanay, raacsanayna.
Ku darso.
Waxaanu leenahay kilinka lixaad ee dalka Etoobiya ayaanu noqonanaa haddaanu nahay Somaliland. Haa, Soomaali, magaca Soomaalida waanu gumaynaynaa. Dee waxaanu noqonanaa Etoobiya.
Gele fariinta u dirsan maxay?
Waxaan u diranaa Ismaaciil Cumar Geelle, haddii aad doonayso inaad jirto Somaliland midnimadeeda, Somaliland ictiraafkeeda faraha kala bax oo ummadaada wax u qabo.
Etoobiya iyo Jabuuti, Jabuuti waan jeclay.
Jabuuti waa jeceshay.
Oo in isku dhaqan nahay oo isku diin nahay. Cadowga koowaad ee Soomaaliyana ama Soomaalidu waa Etoobiya. Sabab aan ku jeclaado cadowga koowaad ee Soomaali leedahay dee ma jirto, waa nimas korsanayo. Markaanu waxaan jeclahay lasma barbardhigi karaba, inta cirka iyo dhulku isku jiraan bay isku jiraan. Jabuuti baana jeclahay.
Jabuuti waa jeceshay.
Haa, khalaas, laa mushkila.
Way, nin weyn baa halka jooga, bal waa yaaraga.
Marka hore dadka muslimka ee diin isku diin baynu, muslim baynu, laakiin danta marka la eego, haddaynu Somaliland tahay, Jabuuti meeshayna haysataa ee nagu lidigaa ee dhaqdhaqaaq inoo diiday ee iminkana dekedeenna haysataa, cadowga koowaad wuxuu noqday Jabuuti.
Way, waxaad sheegtay cadowga koowaad inuu Jabuuti, bal sababtaad u sheegaysaa?
Sababta u sheeg waxaa weeye, 33-kaa sane aynu doonaynay Somaliland ay doonayso intiraafka, ninkayna haysta faqashtii horena inoo soo raacay, dhabarka inaga jebiyey, waa Xasan Xuseen, waa ninkan madaxweynaha ah. Iminkana waxa weeyaan ishortaaggeenna ayuu hortaagan yahay. Cadow buu noqday. Xagga diinta waan ka jeclaa, waa muslim, laakiin ninka haysta ayaa kiristana gaalaana meesha maamusha, hubkana gaalaale oo inagu soo jaayey. Xasan Geele haytusin.
Ismaaciil Cumar Geele.
Ha, iyo Jabuuti toona haytusin. Etoobiya danaheenay wadaa.
Way, su-aasha ku dini, Etoobiya maxaad ku jeceshahay adiga?
Etoobiya waan ku jeclahay, marka hore markaynu SRM hayn magangelyo siyaasadeed bayna siiyeen, afweynay nala rideen. Maantana waxa weeye, maantana intiraaf bay inoo wadaan. Waxaan ku jeclaaday danteennii buu wadaa, intiraafkii buu inoo wadaa. Intiraafkana waa dowladda qura ee Afrikaanka ee aan la gumaysan ee hadday kuugu dhufato la ogolaanayo. Markaynu SRM hayna waa ninkii magangelyada ina siiyey ee Siyaad Barre quwaddaynu ku dilay garabkayna siiyey. Ha noolaato Etoobiya.
Ha noolaato le.
Ha.
Jabuutina ha dhac.
Ha dhaqo. Ha, Xasan Geele ha dhaco, ha dhinto.